Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Fagaare Production. Ciidamada madaxtooyada oo gacanta ku dhigay nin doonayay inuu hoobiye ku tuuro xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo cabsi xoogan oo caawa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare Rooble oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur. Cumar Finish oo kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada iyo wasiirada beesha Hawiye iyadoo dagaal uu ka dhex qarxay. Guddoomiye Muudey oo ka hor yimid heshiiska doorashada iyo ololo xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho. Fariimo deg deg ah oo loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoona la horgeynayo heshiiskii doorashooyinka. Cabsi laga qabo in beri dagaal uu ka dhaco xarunta golaha shacabka kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku kala aragti duwan yihiin ansixinta heshiiskii lagu gaaray Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Fadlan nala faafiya wararka idinkoo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Goordhow waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur oo eedeemo culus wajahaysa, balse waxaan ku hormarayaa ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin doonayay inuu hoobiye ku tuuro xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqada ka hor gacanta ku dhigay nin doonayay inuu hoobiye ku tuuro xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ninkan ayaa lagu qabtay qoriga hoobiyaha ee uu tuuri rabay. Wararka waxay sheegayaan inuu ku tuuri rabay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo galabta ciyaar ay ka socotay, halka warar kalena ay sheegayaan in uu doonayay inuu ku tuuro hoobiyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Laamaha amniga dowladda ayaa galabta gacanta ku dhigay dhagarqabe Maxamed Xasan Cali oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo rabay inuu ku tuuro hoobiye xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa koofiya casta oo heegan buuxa ugu jira sidii shacabka Muqdisho ay uga badbaadin lahaayeen dhagarta cadowga, ayuu yidhi guddoomiye Tuulax. Amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan amniga madaxtooyada ayaa caawa aad loo adkeeyey, waxaana ka jirta cabsi ku aadan in huubiyaal lagu tuuro xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada iyo wasiirada beesha Hawiye, waxaana taagan khilaaf ka dhex qarxay beeshaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan aan la sii shaacin isugu yeeray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, sida ay ogaatay Fagaare Production. Filish ayaa caawa kulan casho sharafa isugu yeeray xildhibaanada beesha Hawiye ee ku matala labada gole ee baarlamaanka, kaasi oo ka dhacaya hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Martiqaadka guddoomiyaha ee kulankaasi ayaa xildhibaanada loogu kala diray fariimo loogu wargelinayo, sida ay Fagaare Production u sheegeen xildhibaano ka qaybgalay caawa kulankaasi. Sida aan xogta ku helayno, kulankaasi ayaa looga tashan doonaa 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir oo horey loogu canaantay inuu Cumar Finish kaga hadlin shirkii Muqdisho ee ka dhacay madaxtooyada. Kulanka caawa ee Filish uu u fidiyey martiqaadkaasi ayaa waxaa ka qaybgeli doona xildhibaano, wasiiro ka soo jeeda beesha Hawiye, wuxuuna ku soo aadayaa kulankan xilli Cumar Finish lagu eedeynayo inuu si weyn uga gaabiyey matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, islamarkaana uu magac ahaan uga qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo midkii Muqdisho ee lagu gaaray heshiisyada doorashada 2021-ka oo aan marnaba looga hadlin qoondada gobolka ee uu mas-uulka ka yahay. Maalmarinta matalaada gobolka Banaadir ayaa waxaa weli ka taagan dood xoogan, iyadoo ay arrintaasi meel adag iska taageen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmed Madoobe oo iyagu qayb ka ahaa olole lagu rabo 13-ka mudane ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah siyaahayaha wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur oo lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq, sida ay warkan ku faahfaahinayso Amaal Yuusuf Macalin.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa durbo waxaa gaaraya cabashooyin kala duwan oo loo jeedinayo wasiiradii xukuumaddii hore, kuwaas oo lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo eex ay kula kaceen shaqaalaha dowladda. In ka badan 50 qof oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ra-iisul wasaare Rooble u diray warqad ay ashtaka kaga yihiin wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur, oo ay ku eedeynayaan inay muddo 3 saniya bara tacadi iyo dhibaato ku haysay shaqaalaha wasaaradda. Qoraalkan cabashada ah ayaa ku soo aadaya xilli Fowsiyo Abiikar oo wasaaraddeeda uu musuq maasuq badan ka dhacay, dadna loo xiray, ay weli raajicinayso inay ku soo laabato wasaaradda. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Ku taariikhaysan 23-ka Sebteembar sanadka 2020-ka, ku Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeedo: dacwad ka dhana siihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur. Mudana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan xaashidan ama warqadan dacwadda ah u soo gudbinay kadib markii ay aad noogu adkaatay inaan intaan ka badan kasii aamusnaano dulmiga, shaqahalaynta iyo dhibaataynta raagtay oo ku socotay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka muddo 3 sano iyo bar ka badan, innagoo intaasoo dhan rajo ka qabnay inay waxuun isbedeli doonaan. Mudane Ra-iisul Wasaare, sida aad la socotaanba, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku waa shaqaalaha iyo adeeg ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waa shaqaale u dhabar adeega una dulqaata dhibaatooyinka badan oo uu xambaarsan yahay xilka saaran ee aadka u culus. Iyadoo sidaasi ay jirto ayay shaqaaluhu muddo 3 saniya bar ee lasoo dhaafay waxay la kulmayeen dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanayay madaxda loogu dhiibay xilka oo ah wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur. Dhibaatooyinka aan ka dacwoonayno waxaa ka mid ah ku tagrifal awoodeed oo xaddhaaf ah oo ay ka marakici karaan shaqaalaha wasaaradda oo isugu jira gunna ka jarid iyo iimayl xirid, ku tagrifal iyo musuq maasuq maaliyadeed oo maragmadoonto ah oo ay iska dafirtay mas-uuliyadda ay ku leedahay wasiir Fawsiya Nuur, beegsi, dulmin iyo dhibaatayn shaqaale iyadoo si shaqsi ah loo beegsanayay shakhsiyaad waxtar u leh wasaaradda, hor istaagid shaqo iyo burburin mashaariiceed oo waxtar u leh waddanka oo ay wasiirka caafimaadku hor istaagtay iyo sababo la xiriira shakhsi la dirir iyo danaheeda gaarka ah oo aysan ka dhex arkin, been abuur iyo samayn warqado taariikhdooda la hormariyey, xilka qaadisyo iyo xilmagacaabidyo baalmarsan habraacyada iyo shuruucyada shaqaalaha, taas oo ay ka marakici karaan guddiyada anshaxa goob shaqo iyo guddi shaqaalaha rayidkaa, shaqaale in la duudsiiyo xuquuqdooda lana siiyo dad kale oo aan mudnayn. Haddaba, innaga oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo gaarayna 54 sarkaal, waxaan dacwo ka dhana wasiirka wasaaradda caafimaadka usoo gudbinaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ka codsanaynaa tallaabo habboon oo sharci ah in aad ka qaado dulmiga joogtada ah ee ku socda wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda, baaritaan dhabana lagu sameeyo. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaynaa in si dhab ah wax looga qabto arrintan, tixgelin gaarana la siiyo sidii shaqaalaha wasaaradda oo dhibanayaal u ah dulmiga wasiir Fawsiya sharcigana loo marsiin lahaa wasiiradda dembiyada ay ka geysatay wasaaradda iyo ciddii kale ee ku lug lehba.
Fariimo deg deg ah ayaa loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana beri jira kulan lagu ansixinayo heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana jira cabsi laga qabo in kulankaasi uu beri ka dhaco buuq iyo fooda ay sameeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xildhibaano la sheegay inay taageersan yihiin, kuwaas oo ka soo horjeeday heshiiskii lagu gaaray Muqdisho. Waxaa maalinta beri ah lagu wadaa in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo wadajir ah la horgeeyo heshiiskii doorashooyinka si ay codka kalsoonida u siiyaan. Heshiiskan oo ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa go'aan ay uga gaareen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka, sida uu qorshuhu yahay. Fariimo loo diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay xaadiraan kulankaasi maadaama uu yahay mid muhiima. Muddo isjiijiid iyo khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiintan ayaa 17-kii bishan waxay soo saareen warmurtiyeedkan xildhibaanada la horgeynayo beri, kaasi oo sal looga dhigay kii Dhuusamareeb 3 oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen. Dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka shir uu la qaatay ka dalbaday inay meelmariyaan heshiiskan, waxaana isla kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada lagu shaaciyey in xal laga gaaray khilaaf muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa ka soo horjeestay heshiiskii laga gaaray doorashada ee la filayo in beri la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Xogta ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in Muudey uu isku dayayo in heshiiska uu ku fashilayo baarlamaanka, wuxuuna aruurinayaa xildhibaano uu rabo inaysan codka ansixinta siinin heshiiska. Ma cadda tirada xildhibaanada kurayiga ah Muudey, balse waxaa la rumaysan yahay inaysan badnayn. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dadaalo ay ku qancinayaan Muudey inuu taageero heshiiskaasi, kuwaasi oo weli aan lagu guulaysan.
Gudoomiye Muudey ayaa la rumaysan yahay in weli uu ku dhegan yahay qorshaha muddo kordhinta, ayada oo sababtuna ay tahay inuu cabsi ka qabo inuu soo laaban waayo haddii doorashada la galo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu damaanad qaaday kursiga guddoomiye Mursal, balse sidaasi uma samayn Muudey, waana taasi midda ka caraysiisay Muudey, ayuu yidhi xildhibaan xogogaal ah oo la hadlay Fagaare Production. Mursal iyo Muudey ayaa labadaba laga soo doortaa Koonfur Galbeed. Heshiiska ayaa la filayaa inuu meelmaro, waxaana la rumaysan yahay in Muudey uusan heli karin xildhibaano ku filan oo ku mucaarada, sida aan xogta ku hayno. Waxaa sidoo kale heshiiska lagu ansixinayaa kulan loo dhan yahay oo ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka maalinta berita ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 26-ka Sebtembar, taasi oo sii kordhinaysa rajada ah in la meelmariyo, maadaama xubnaha aqalka sare ay badankood taageersan yihiin. Si kastaba, cabsida jirta ayaa ah in kulanka qalalaase uu ka dhaco oo ay sameeyaan Muudey iyo xubnaha taageersan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.